War adi gifter maadaaba qalaalkan wa
Feere. Feere.
Batuu dirac ma wadato?
Ah.
Haddii dirac lagu geliyo waa kugu sirmaane.
Xamar yaa ka taliyo? Habar Gidir iyo Abgaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed Dadnimo Production page iyo YouTube aa naga daawanaysiin. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Caawa waxaa marti noo ah. Horta barnaamijka waa barnaamijkii ahaa la sheekayso qofka caanka ah. Qof caan haddaa maqashid kursigan qof lasoo fariisiiyey waa qof miisaan leh, waa qof TikTokiisa bulshada ay taqaano, waa qof bulshada agtooda miisaan ka leh. Qof aan ahayn bulshada ma soo ag fariisanayo. Waxaa intaas sii dheer, qofku waa inuu geesinimo oo dadku kusoo hor fariisto ou yeeshaa. Qof aan geesi ahayn inta ma soo fariisan karo. Dad badan oo aan balamina waa jiraan, laakiin geesinimo u yeelan waaye inay dadka soo hor fariistaan. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaa rabaa inuu qol galo oo mobile isku soo duubo. Markii run la dhaho qof oo qof ma tahay kursigaan ma soo fariisan karo. Caawa waxaa marti noogu ah legend, nin weyn, saaxiibkeen Master Bajaaj Laboy. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaay. Meeshaan naar naar waa laisku karkarayaa, waa arkay, ma fahan? Hala kala xishooda marka.
Saas waay. Barnaamijkeena waa noo furan yahay. Bajaaj Laboy aa laa ninkan. Su-aal walbo aad rabtiin waa weydii kartiin. Qofka ugu horeeyo oo microfonka aan u keenayo gacantaa ii taago. Adima kuusa dhiibaa mayd adaa ka hormaray maano diyaar.
Oo dhaarsanaa janis el waa janis.
Janis, one goal one chance aa la noocayda. He, Bajaaj Laboy, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhawarto Dadnimo Production. Tan kalena su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhawow.
Niyo horta bajaadla ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Social media markaa soo gashay bajaajda way deysay.
Aad iyo
Maxaa u deysaa la dheh?
Waxaa u daaya adiga muhiimadda lacag in la helo waa maho.
Ay.
Tubo kale hadee kuu jabto, tan kale waa dhige. Qof walba shaqadii raaxa waraadsanaa.
Shalay le hal door isoo tuurdhaysa, faqiirnimo ku haysa, bajaajaa maskaga laaban kartaa.
Marka Dadka maa ku dhex hadle labadan qofkii wax loo tuuraa way ka muuqataa.
Walaalkey. Bajaajaa iskaga laabaa ku dhiilaani.
Ma ku laabana haddaba mashruuc, haddaa mashruuc oo ii halaabo nin xirfadiisa mootaheeda ay geeska iya garaaca, laakiin hadda meel kale ii qoyan meeshaas ka qadeynaya.
Hadda ayaamahan yacni social media meelaha adi wax soo dhigi jirtay, sidii hore wax usoo dhigi jirtay ama sidii dadka maaragtay oo muuqaalada waaga bajaadlaha ugu xirnayd oo loo daawan jiray ma loo daawado? Maxaa ka hoosgareeyay markaa dadka ma bajaadla bajaaj ay kugu taageeri jireen ama maaragtay yacni adigaa ka gaabiyey?
Waagii hore inaa iskaabul ah moogid, hadda 50 jir raggii rabbi taqaan inaa helaa laga yaabaa. Adi marka ha fududaanin.
Ade aniga waa ku rabaa kuma dhihine waxa.
Haddaada i rabin ha iweydiin. Waa social media gees ugu jiray, haddana xoogaa waa ka yargaabiy, haddana laakiin geesna waa ugu jiraa. Adi mana bixin mana joogi.
Okay, hadda maxaa go'aansatay, inaad baxdida mise inaad joogtay?
May, meelaha ugu baxaayo malebe, waa joogaa.
Aywa, waa santay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow taliya.
Waa dhawa.
Horta ani barasho wanaagsan, Luqmaan aan lahaa.
Barasho wanaagsan.
Saan kaaga jira Bajaaj Laboy.
Aad iyo aad.
Kule an laba su-aal anaa ku weydiin rabaa oo aan maqlay.
Aad iyo aad. Sax.
Su-aasha koowaad waxay tahay, aniga horta magacaan Bajaaj Laboy magac mug iyo miisaan la waayo.
Aad iyo aad.
Waxaana ku maqlay aniga bajaaj le hadda ka hor macnaha maxay tahay qof xiriir idinkala lexeeyey.
Aad iyo aad.
Xiriirkii markuu idinkala lexeeyey, bajaajtii lacagtaa ka shaqaysay ee kaa gurubsatay, kadibna ubaxay kuu taagtay.
Aad iyo aad.
Markay kuu taagtay kadib wixii markay kaa qaadatay ee kaaga dhooftaa lahaa. Waxyaabaha bajaajta u deysa waxyaabahaasaa ka mid ah la maxaa ka jiro?
In xoolehii la cunay.
Ha, in xoolahaagi la cunay.
Macquul waaye. Xoola horta wax loo shaqeynayo nin walba wuxuu ordaya dumar waaye.
Sax.
Dumar wax siismadeedana ceeb maaha. Haddii lagu gaadana beriyaa ka kabsanaya, wax weyn maaha. Hal mar waa laga hoos bixi karaa qofka muslimka ee hal mar goda laga qaniino, mar kale ma la qaniinayo.
Okay, su-aasha labaad oo guweytiinaya waxay tahay waxyaa isla erey taas ahaa jiro TikTok niyaho Bajaaj Laboya kugu qoran.
Aad iyo aad.
Giftaraa tahay.
Aad iyo aad.
Soomani gaanki waxaa dirta aniga kula socdaa.
Haye.
Ninka kula hadlaayo nin la yidhahdo Luqmaan Gifter waay.
Sax.
Waxaa la yidhi barnaamijkaas oo kale gabaraa usoo cabey jirtaa la yidhi.
Haye.
Ani adi giftera ahayd, ani waa kacay, ma fahantay?
Sax.
Oo dadka kacaa ka mid ahay.
Haye.
Adiga laakiin baashi waxaa lahay weli waa ku dambeysaa. Xan waxaa maqlay in gabar ka mid a gabdhaha social mediaha qaar aa usoo cabeysay.
Sax.
Markaa usoo cabeysayna Kaa qaadatay baalkii Apple Paygi iyo wixii ay kaa bedelatay, passwordkii wixii kaa bedelatay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Horta magaca Bajaaj Laboy laba magac waaye oo social media ku jiro ee kaa kala dhicin. Qof bajaaj wada gifti ma diri karo. Horta bajaaj ninkii bajaajka uu qoreed oo giftii diraay oo gabdhaha ku garaacay, nin maqan oo magaalka jiro ahaa, laakiin bajaajlaha ku hor fadhiya kii shiidka ahaa waaye.
Laakiin dhegeyse.
Intaa qaldamin.
Maya, sax, dhegeyse. Laakiin aniga suuraddan ma qaldaysa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Wejigaanaa kuu saarnaa.
Waa saari karaa.
Gifter.
Qofka
Gifter, gifter, gifter ma gaado.
War adi gifter ma adaa qalaalkan waa waxaa gifter diraysa malaha.
Feere. Feere, gifter, gifter ma gaado, ma fahante? Aniga taas adi shaqadaada maaha. Feere, marka barnaamijkaas waa beeninaysaa miya?
Maba iiba adi qof wax diri kara makula ekaane.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Laakiin adaa u dhowey waxaa diray.
Haddaa isdhehaysi dadkan macnaha maxay tahay ama gabdhaha meesha nala jooga xoogaa iska maxay tahay indhasaad macnaha iyo wax ku weydiin gabdhahan, gabdha wax ku weydiinaya ma ahan. Waxaaga horaa u gadatay lafahaaga, ma fahante? Marka ani intaasaa qabaa.
Waxaa gata male gifter rameen.
Bajaaj laba soo dhawo, saaxib.
Waa dhawaa, libaax.
Tani su'aalna ku weydiiyaa rabaa.
Waa soo dhawow.
Maalin horta kow muuqaal lagaa doo YouTube eh.
Sax.
Waxaa la lahay magaciis inaad leef soo fadhiisatay aa wax lagu diri waaye.
Sax.
Sababtaas maxaa keenay familka in wax ku diri waayaan aad TikTok soo fadhiisatid?
Horta famil la'aan dadkeena dad giftiro oo wax dira waa jiraan.
Haye.
Cid wax ii dirtana ma weynin.
Haye.
Lacagna dadkeena way haystaan, laakiin diradda le ku culus maahane. Magac markii loo dadka oo waxaa lagu tiriyaa oo hantiilayaasha oo dhaqaalaha haysta.
Ana magac ma ku weydiin, lacag ma laguu diri bisaa ku weydiiyo wax maxaa lagugu diri waaye?
Ma la ii dirin dee meesha.
Haye.
Haddii wax la ii diri waaye meesha, waxaa qof walba toloo ku fadhiya maaho. Waa la ii diray, waa qadeeyey, laakiin sidii la rabana ma u qadeyn, meel dhexaada ku qadeeyay adi.
Gift ma lagu diri mise luuqa lagu siiyaa?
May, gifti ahaan ahayd, wax yaroo qaday adi, macnaha rooti baa la isii, laakiin maraq ma la soconin.
Rood qalal lagu siiyey.
Rooti qaleela.
Saa u tahay camal ana camal maaha.
Ah, marka intuu ii istaagay waa mantagay, magacana waa iga raacay, waxna ma cunin.
Ay su'aal ku su'aal kala ku weydiiyaa. Somaliland gobol miyaa mise wadan waay?
Somaliland horta arrinkaas in laga dodoodo oo maalmo bis weydiiyo, horta ani waaba kasoo horjeedaaba.
Ay.
Sababtoo tahay Somaliland waa maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan oo dad masaakiin oo ehli qaraabana ay ku nool yihiin. Marka maalin walba inay soo lalaabato oo commenti lagu wado oo meel walba la dhaho Somaliland gobol miya, gobolnimadeeda way aqoonsanta, anayna waa u aqoonsannahay.
Ay sax. Ay wax mid ugu dambeysa ku weydiiyaa last year. Bajaaj la boy gift la diri waa Allah. Bajaaj iska gada Allah, TikTok is noo gata Allah, maxaa iska jiro? Shii daraaddeeda oo gata Allah inuu asi isku nafaqeeyo, waana is nafaqeeyo.
Magaalkan horta magaalkan busaarad badanaa ka jirta, adina waa og, adina waa ogta, ma fahamtid?
Ay.
Haddii inta kaa diida inta u wareegsanay.
TikTok ina gadato wax jira miya?
TikTok haddaa gata haddaba ciwaankii mobilkii meelahan uu saaran yahay waa la fiirinaa. Haddaa gato oo shiidane, shiidka magaalka waa dadkaa kala simanaane, dadaa dharkood gadan aa joogo. Ana TikTok leo gata.
Ani shiid ma ku weydiin, waxaa ku dhahay ma gadata haams mise kaa rabaa?
Ma gadan, waa ciwaankii waa haystaa.
Waxaad war dheer gelinaa ma mayle kaa badan be.
Ay, warkaa ku dhan qaliiro fadhiisa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Bajaaj Laboy, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
أول حاجة waxaa ku weydiinaa, adigoo ah Bajaaj Laboy, yani yaa u aaminsan tahay intuu yahay king of city Somali adi ahaantaada?
Magaaladan horta kingiyaal badanaa joogo. Qof dhulka isdhigaa ma jira, dhulka maa taalaa.
Dhulka ma yaalo.
Dadka dhan wada kingi waaye, laakiin haddana markii si oo gooni loo kala dhiyo, magaaladan caasimad waaye, caasimad daday u shidan tahay, dadkay u shidan tahayna waxaa kamid hadda markii la qiimeeyo horta nin lacag le kingi waaye. Markii dadka kale iyo dadka baraha bulshada la dhigana Dayax Dalnuurshe u dooranayna, laakiin iftiinka dalka markii loo beeka meeshaan nal ku xirtay.
Waa mahadsantahay.
Iftiinka ma jiro.
Bajaaj loo ku salaam, brother.
Waa kaa qaad, bro.
Ne horta waa iga qoslisay.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, TikTok yacni waa og tahay qabiila wax lagu kala cunaa, sax?
Aad iyo aad.
Maalin walba qofaa cimaamad soo dhegsanayo, qof yacni waxaa laga yaabaa 3000 oo follow haysta inuu qabiil iskaga soo dhegsadaa laga yaabaa cimaamad.
Aad iyo aad.
Ama wuxuu ku leeyahay hebel aa tartamaya habeen dambe ama heblaayo. Marka barnaamijyadaas maxaa ka aaminsan tahay, yacni qabiilada lagu tartamayo ayadoo markaas ulajeedka uu yahay gift?
Aad iyo aad.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Arrinkaas waxaa ka aaminsan horta tuugsi dadban waay. Tuugsiyan qabiila lagu nabi jiray, laakiin waa la wada barta hadda, ma fahamtid? Marka tuugsi iyo la laxmeeye le waaye, cid qabiilkiisa oo u baaxa maanta ma jirto. Maalinkaa qadaysa ninka giftii kuu soo diraa mobile ku dhegeysanaya. Marka tuugsi waaye, tuugsina waxaa mataqaanaa maanta daa magaalkaa gacanta taagid, ninkii lacagta ku siiy ninka kale ma kala taqaanid. Caawa haddaa haliya ku aruurta iska cunee, Magaalka ayaa gees galay.
Aada umahadsantahay. Su-aasha labaad ni horta ee xoogaha caaw lacagaa rabaa inaan kuu tuuro. Hadda ka hor qaladaa kaa galay, haddaa xasuus leedahay, 2023-dii maraa waxaan ku dhahaa waa iqaadaysaa, waxaa igeynaysaa tarbuunka. Marka xaafad oo isku dhex furan aan kaaga diga, waxaan ku dhahaa waa soo laabanaa, intiisii istaag.
Tuuga ahayd.
Ha, marka ni waa ku gaaday, adduunyada waa laga tegaa. 3 dooraa kugu soo raaca, Xamarweynaa kaa soo raaca. Waxaa rabaa lacagtaas inaa caawa dadka hortooda kugu tuuro, aa iga guddoontidaa rabaa.
Haddee tuurow tahay, aniga hal haddee tahay ama kaxishoonaya, sababtoo ah waxaan ku shaqeeya ogahay maho. Laakiin haddaad tuuraysid, mobeelka kaamirada la hordhiya waa gelinaya binka, wax dhan hal mar.
Hay, diyaar waa gelinahay.
Ya.
Hay, diyaar ah.
Ayo, binka israaci, has raacay ninkan.
Hay, kaale.
Ya.
Binka isla markiina waa bedelaa.
Bedelaa daar, aniga adi mabs arkeena maho.
Hay, kaale.
Laakiin lacagta aa ii wareejisay meeshaana saan u saaray.
Hay.
Waa la wada arka ayaa u wareejisay.
Diyaar ah, hay, kaale.
Adaa deynta lagu leeyahay, adi keen inta kaamirada iyo lacagta waa istuseenaa.
Lambarkii sheeg saa.
Lambarka anaa gelinaya.
Anaa gelinayo.
Ma yeerina heese lacagtaada, macnaha igu dardar miya? Maxaa qof walba wuxuu awooda miya? Ya, ma taas qofkii aragti dheer oo dadkan waa isgaraacay meesha soo arkaan.
Waa kugu dheeraada, sorry. Su-aasha saddexaad ku weydiina waxay tahay, niyow, waxaa dhacda hadda kahor inaa shukaan soo aaday jirtay Xamar Jadiid.
Sax.
Ani marka guriga aa shukaan soo aadi jirtay, guriga ku dheganaa deganaa xaafadda. Marka gabadha maamada dhashay islaan iska wadaada waaye. Marka waxaa lagu dhihi jiray markii maamada ay maqan tahay ama xilligaas marka waa loo gaaday.
Aad iyo aad.
Maamada oo joogto ah waxaa lagu dhaway maqan tahay.
Waa gala guri.
Gurigiyaa gashay. Ma jirtaa in ay kusoo bursadeen maamada iyo wiilkeeda iyo islaan kaloo deriska?
Ma adi horta cabaara i wideynayse inaa gabadha jecleed ma sheegi kari aniga. Marka haddaa adi gabadha si gooni ah u ilaashanaysa oo markaa jidka maraayo, markaa baxayo aad taagneed, gooni maayo. Laakiin aniga guriga markaaba galaayabo, gabar markaa shukaansanayo, koodi hor hooyadeedaaba la saaxiiba ani, kadib aan guriga galaa si la ii bursanin oo meesha xasilooni ah ku joogo.
Kaftanaa kusoo gabagabeen. Inta su-aalaha ku weydiisay ugu calool weyn.
Wallahi waad dareemi kartaa, adi kaamiradaa ka dareemi kartaa, anaa weydiinin.
Soo dhawo, Bajaaj Laboy.
Waa dhawaa, Mrs Marco.
Okay. Horta dooda kaa qaba, Somaliland gobol aa tahay matahay?
Aad iyo aad.
Somaliland gobol maa saaxib, caasimad waa. Taasaa kaa
Caasimad iyo gobol wadan miyaa mise caasimad waay?
Magaalo waa magaalo weyn oo caasimad ah Somaliland.
Okay.
Oo la aqoonsan yahay.
Somaliland furaha ee isticmaasha furahee baay?
Taas waxba kaama gelin.
Laba wadan oo isku furay weligaa maaragta adi?
Maayo, waxaasna iskilo. Laakiin wallahi Somaliland sida saxda, Somaliland waa meel weyn oo caasimad eh. Ha.
Aa ku fahansiiyo, hadday wadan tahay lambar gooni ee WhatsApp baa ku samaystaan wir.
Way leeyihiin.
Haddii kale ya.
Adi ma hubtaa, adi ma hubtaa, ma hubtaa?
Ha, lambarkaana isticmaasha, baasaboorka isticmaasha, luuqadda isticmaasha.
Baasboor way leeyihiin. Ha, wax kas way leeyihiin Somaliland.
Baasaboor Somaliland intee lagu tagaa marka?
Isla Somaliland ku tagaysaa.
Puntland ma ku tegi kartid.
Isla Somaliland ku tagaysaa badda u Maayo.
Puntland maba jiraba Somaliland dhexdeeda ma isku dhex wareegay.
Somaliland saaxib, ani ahaanteeda Somaliland mugtay meel caasimada oo aqoonsanay. Inay tahay.
Gabdhaha horta Gabdhaha horta nin walba isbu bishaan hadduu Somaliland shukan, Somaliland la gacanta gashanaysa adig. Puntland hadduu yahay Puntland la Garowe Garowe.
Fiiri. Rag wanaagsan, fiiri, dhegeyso.
Had ma inaa qabiilka ayaa ma lagu
Somaliland even haddaa ninka shukaansado waa nin ragoo wanaagsano.
Aad iyo aad, taas been maa, nin raga waay, aad iyo aad.
Somaliland dad wanaagsanaa joogaan saaxiib. San kale su-aasha labaad ku weydiinaya ah waxay tahay, saaxiib, magacaaga ii sheeg horta, Bajaaj Laboy.
Ana magacii Cabdiraxmaan ali dhaa, magac maskiin makiihi, magacyada ugu qaalisan adduunka oo hadda ooba aana wataa.
Cabdiraxmaan Shiid.
Cabdiraxmaan Shiid.
Shiid.
Shiidka waa jira, adig waa shiidsan tahay.
Ani lacag leeyahay, saaxiib.
Adi waxaa weyse, ani ma helayo horta, ogaaw adi.
Anoo shiida xarkeenooya haddane.
Adoo quruxdan iyo dheemanka kaa muuqato waxaa weyse, ani horta ma helayo.
May, anoo kale adi nimanka dibadaha camal ay biilaan.
Ya.
Laga shakin.
Waa la isbiila, aniga waa la biili karaa. Haddii lagu biila, biilka magaalka oo ku jira, magaalkan Xamar maa laga shaqeeyaa. Qof walba alyoomkiisa qaraabkiisa soo xariifta may u taalaa. Ilaahu nin ha ku biila doora.
Laakiin midaa ku xasuusinaa inay Somaliland tahay caasimad, saaxiib.
Ahaa, waadi markaa tagtida lagugu soo dhaweynayo.
Nin weyn oo macquul Abdaadil waa ogsala.
Waa kaa qaad, bro.
Nin loo su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad, soo dhawo.
Nin social mediahan yaa abaal uga heesaa, yaase maanta dhiileed nin abaal weynaan ku haya, waa mahadsan tahay?
Wallaahi hal qof oo baraha bulshada abaal ah uga haayo oo Ilaahay abuurtay, qof maanta aan dhihi kara xitaa qofkaas Ilaahu nafta u daa xitaa ma jirto. Sababtoo taa baraha bulshada ani keliyayaa soo galay, taalantii ani la imaaday aa ku dhex maray.
Isla ani le banaanka is soo saaray kadib le dadka isbaranaba.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, nin wax bartaa tahay.
Aad iyo aad.
Dee maxaa bajaajka ku shaqaysataa? Maxaa cilmigaa barta ugu shaqaysa weyse?
Magaalkaani oo dadkii oo madaxda ah oo dadkooda ka dhashtaa baahan, anoo dadkeyga oo madaxtooyada ka qadaynin aan qaday ila orday, dadkii madaxtooyada adeeradoodii abtiyood fadhiyaa khatan. Marka anaa ay saarin fursadaas. Adoo hadda calanka Galmudug kuu jiro, calanka Galmudug maa kan?
Galmudug gabaraa ka qabaa.
Ma shaqaysidaa maleyna baag muudana waa tahay.
DJ wax sheeg.
Maya wallahi, meelay Galmudug ka qadeynaysa ana qadama garaabo.
Anma an waa shaqeeya, alxamdulilah, ma fahanti.
Haddaa shaqaysina dukaamo iyo meelahaas waa wasaarad dowladda imaa joogtaa.
Sheegaa marka.
Dukaan dadka dhanaa ka shaqeeya.
Waa sida taa.
Haddaa istaagtaa nasiib leh.
Maya, caadi waay. Caadi waay. Waa kula hadlayo waa master la magacaada.
Laba magac la aad iyo aad soo dhawow.
Dhex dhigtay ooji.
Waa ku dareema caan caan dhalaa tahay.
Laba su-aalaan ku weydiiyaa.
Soo dhawow.
Su-aasha kuwaad, Bajaajla Boy single miyaa mise?
Aniga waxaa faraheyga eber waa zero waay, laakiin waxaa daahila ma diidahay, single ahay.
Good. Su-aasha labaadaan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Aye.
Qabadan ninka soo baxa.
Haye.
Bajaajla waa la wadayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin bajaajla saa ma jiro.
Haye.
Xoogaa ma istaabat waxna wax naga daba geebo.
Horta istaawashada laba waay.
Laba waay.
Midna iscadees waay. Midna ka hortaga qoraxda waay.
Haye.
Ka hortaga qoraxda isticmaal ani.
Maya, dhegeyse asmaqano kaasina isticmaal ka hortagta oo qoraxda.
Ka hortaga qoraxda maxaa kamid ah?
Daawooyinka boomaatooyinka caadiga.
Boomaato maa utaqaanaa? Iyo haweenka waay.
Ah, adiga taqaanaa Marka.
Saamu way kaaleen boomaato daamarsa.
Maya, ada saa maxaa ku ekeysi, ana saa ekeysi.
Ka hortaga qoraxda skin care waaye.
Maya, kaas waa fahamsana.
Skin care waaye. Way badan yihiin, waa badiyi maxaa?
Badiyi jamac waaye.
Waa badiyina.
Adi marka waa dhaaftay xadkaas no.
Ma dhaafin, adaa u maleeyo.
Maya.
Ad horta intay igu baratay weliga Allah maanta maay aragtay mise owel ay arki jirta?
Bismillaahi, shimee ku daawanay adoo bajaaj lugta furfuraysid.
Bajaaj anoo wada ma idaawo jirta?
Ah.
Bajaajkiya Ma ila tiyidow?
kula habe. Ah.
Anoo madow miya arki jirta?
Bisa.
Bajaajkaa iska dhaafi, waa nasta, waa caddaada, naso.
Makaayeelaa marka.
Ay diiday adi.
Bi marka Waa nastay.
Igu qasab. Nasehe, marna nasa, marna shaqeyso.
Xoogaan fadhiyaay.
Iftiinkana shanta salaadood waa ku dadaala.
Maye, shan saalood ma carad ma ii sheegay.
Qofka xiga, qofka xiga.
Waa idiin salaamay labadiina meesha wada joogo, mafahantay, DJ iyo weliba Bajaajla Boy.
Shiina waa ku salaam, nin weyn.
Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Dadnimo Production. Waxaan ku weydiin rabaa saxaaba 34 su'aal aan ku weydiin rabaa.
Meeqo?
34 su'aal.
Amaa dhacdaaye adoo taagan waagi baan ugu bariisiinaya meesha.
Caadi waa kule problem waa adkeysan kartiin. Aniga kuli waa taaganahay, idinkuna waa fadhidiin, soo maa?
Aad iyo aad.
Hurdood idin qabata nasiibkiin. Horta Bajaajle, horta aadaan kugu soo dhaweynaa maadaama caawa meeshan ugu casuuman tahay.
Aad iyo aad.
Runtii waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha badan ee halkan aad kulli nagu soo booqatay.
Aad.
Bajaajle waxaa tiri bajaajle ahaa jiray, haddeertaana waxaa soo galaa tiri social media, ma fahanteen? Marka adiga TikTok bis ma isticmaashaa mise aalado kaloo isticmaashaa jiro?
May, aalad kale oo aan ii gooniya ma jirto. TikTok iyo aba xitaa liicliic hadda.
Okay, TikTok bisa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ah, waxyaabo kale kuma jirtid.
Sax.
Okay, Bajaajle, waxaan ku weydiinaya maadaama aad tahay nin weyn, weliba dhalinyaro ah, bulshada ku dhex jiro, marka waxaan ku weydiinaa gabdhaha caanka ah iyo gabdhaha aan caanka ahayn dooqaaga kor waa kuwe?
Wallahi aniga midii aan ka helo justiyaastii ila joogto qofteyda waa ani caan ha ahaato caan ya ahaanin, wax ii gal malaane.
Okay, muxuu kala socon adiga?
Ma ii kala socon ani gabar gabar le.
Ah, Batuulo aragta Batuulo le waayo.
Batuu dirac ma wadato?
Ah.
Haddii dirac lagu geliyo waa kugu sirma ani.
Okay, dhib malaha, kuley buu kuu qabanaye. Teeda kale waxaan ku weydiinaa, Bajaajle, ka waran jaceylka, maxaa ka aaminsan tahay? Adiguna weliga alaa jecel magu gale?
Wallahi jeceel iyo waxaas iyo qooq leh waa adi mar haddii laisku damo runta imaanayso.
Haye, jecel ma jiro?
Jeceel wax laa ma jiro, nolosha rasmiya lacag waaye, jirkana waa isku baahan yahay.
Lacag haddaa haysto macnaha kuley qofkaa rabto heli.
Lacag haddaa haysto qofka artida hele. Jeceelka lagu sheegaya in horta aroos kadib waaye, aroos wax ka horeeya ma jiro. Halahaas waa lagu guwoyaa le bas baashi la guwoos maahane, runta iyo rasmi waxay imaanaya guriga kadib.
Waa ku salaamay, Bajaaj Boy.
Aqaa Juweri degan.
Waa mahadsan tahay, thank you. Inaan dhalinyaraad tahay, ma jeclaan lahayd Somaliland inaad dalxiis u tagtid?
Anaa?
Ha.
May gaala god ugu jira maya macnaha?
Okay, midda labaad.
Aniga Soomaaliya hadda dhib ku qabaa. Soomaaliya Soomaaliya guura.
Dhalinyaro tahay, Ma dhalinyaro Dalxiiso badan aadi karta Soomaaliya, lagama soo laga yaaba inaad Somaliland Meelahan kale kaa badan.
Haddaa baxay toos oo bixi karaa. Meelahan kale iga badan ani. Weedow iyo tabeela ma ku wareegto.
Okay, Dalkaaga mau dhiman lahayd?
Wallahi dalka ay muu dhiman lahayd, waa laisku gaadaa jakaako oo waalana fahmaan ma fahmi weyna. Nin waalan wuxuu fahmi oo fahmi, hadda aan fahmi waay anaa waalanba.
Okay, mustaqbalka ma jeclaan lahayd afar xaasle inaad noqotid?
Wallahi aniga afar xaasil horta wallahi saa ani rajeynaya hadda ma aragta, ani saa hadda rajeynaya halaa iga badan.
Halaa kaa badan.
Sababtoo ta afar xaaslayaal waxa ay tahay iyo waxa maanta kafaalo haddii la dhaho, wallahi bilaa nimanka nin labaystaa la beelahaa waxa ay tahay iyo barbaleemyo badan ah ka haayo. Ani ahaanteeda qofka dadka haddii maanta ka sheekay la dhaho dhibaatada ay leedahay, anaa hadda dareemo xaaladeeda ku jiraa famil ahaan.
Waa mahadsanta.
Soo dhawo, Bajaaj.
Waa dhawaa liba.
Inuu Bulxuur magaca lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad, qof walba magaca loo yaqaanaa.
Eburiga. Marka see kugu baxday magacaas?
Niyo horta magaca Eburi magaca mar hore kasoo guuro ah. Meelaha inaa keentana idib daro waaye. Magaca waxaa ku imaaday horta waagi aa yaraa ah gurigeena waxaa joogeen eeyaal badan, xaafado waxaa jira moogtahay oo deegaankooda oo yahay. Marka qofkii inuu wanaagsan yahay laba midaa lagu ogaadaa, xayawaankii carruurtaa jecel. Marka xayawaanaad xaafadda nugul nool yahaye, saas darteeda eeburiya igu baxday. Hadda ka hor midaa saaxiibanaan 15,000 inaa kasiiya eey kasoo xeshtay.
Waa sista.
Soo dhowo, Bajaaj Boy.
Waa dhawaay.
Saddex su-aalna ku weydiiyaa rabaa.
Soo dhowow.
Horta waxaa dhahday Mrs Marco.
Aad iyo aad.
Markiina wax ka sheegid qalad ay kugu tahay number kow.
Bismillah, fudeed Mrs Marka caay haddee tahay.
Horta dhegeyso, Mrs Marco horta marka cadii horta inaa wax ka sheegid qalad ay kugu tahay.
Markee ku dhalataa ku dhahay gabadhaan?
Anaa ku dhashtay.
Ada haddaa ku dhalata ma udiiday iida haddaa ku dhalato ada aabbaa ma?
Ya? Maya, inaa magaceed ku wacad ma dhegeyso horta.
Goof aabbaa leeyahay miya marka?
Ya ha, aabeegaale, aabeegaale, dhegeyso horta, aan su-aasheeda dhamaystee.
Aye.
Waxaa ku weydiiyey mataqaanaa magacay leedahay, magac qurux badan ay leedahay, magaceed inaa ku wacid oo magac sharaf badan ay leedahay.
Ada markadii haddaaba sii weynay, Mrs Galmudug aa jirto, Mrs Puntland aa jirto, Mrs Jubbaland aa jirto, Mrs Kenya Marka waxday.
Somaliland aa jirto, sax. Somaliland aa jirto.
Mrs Somaliland aa jirto. Marka kuwaasa ka mid tahay.
Okay, su-aasheeda labaad.
Gabdhaha reer markana gabdhaha kale waabka jeclahay baane xogtooda haya.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye Bajaaj Boy waa lagu bixiyey, bajaajaa wadaa, gabadha quruxda badan oo mootadaas soo kortay oo caan ah yaa waay marka?
Wallahi aniga weligay gabdha caan maba qaadinba, mootiday ma qaadin.
Okay.
Laakiin aniga mootada gabadhii raacdo intay saaran tahay, aniga mootada iyadaana le.
Ma mise leedahay marka shaaftay kugu soo raacay ama wax kale kugu soo raacay?
War shaafta magaalka dhan waa horta magaalkan shaafti iyo xariifnimo waa lasku dhaca, qof walba lajannimadiisa iyo soo magaalkan u dhex nool yahay. Haddee gabadha lajan tahay oo xariifad tahay oo iyo bas gabar aa sii dhaweysa wax weyn maaha, walaashay jidtahay ba qofkii dhaweeyay wax maleynahay.
Okay, maanta su-aashii saddexdaa ku weydiinaa. Maanta adduunka dhan gabdha waa laga waa laba gabaraa joogaa.
Haye.
Shaadi Sharaf iyo Kuwiin Qaawan, yaa dooran leh?
Wallaahi aniga tii markaas ii macan leh doornayo.
Maya, mid dooro, tii macalin war maaha.
Tii ii macan dooqiga ka hadlaa mao.
Maya, mid dooro, kow iyo labo mid dooro.
Aniga hadiiba doorasho meesha ay imaato, laba gabar kale ma joogta mao.
Maya.
Ceeb iyo dad kale amaas arkeena, Kuwiin Qaawna ku haystaa ya.
Waa kugu soo laabtay.
Waana giftarkii daala.
Giftar ma daalina feere, weligaa haddaa aragtid adduunka waxaa jirta maogtahay dad dacsabato oo jawaabka u buuxo.
Wallaahi waxaaga haddaa ka baahan tahay adeeg ku taala.
Feere, hal su-aalaa ku weydiinaa. Waa kugu soo laabtay horta, sorry.
Kabaa ka dhaaf.
Yah.
Ay bro.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, niow shacabka ku dhaqan Somaliland ama dadweynaha ku dhaqan Somaliland iyo madaxweynahoodaba waxay qabaan in ay Somaliland ay waddan tahay. Waay macnaha aa ku sababay kartaa in macnaha waddan ay tahay oo macnaha maxay tahay basaboor la-aan, iyagoo aan ognahay in immigrationka Xamar immigration aan ahayn ee basaboor ka qaadan karin? Maxaad leedahay dadkaas?
Oo aaminsan inay Somaliland waddan tahay.
Somaliland waa wadan inay ahayn qof walba og, maalin walba inay taagnaato. Ani waa magaceedaa nacayba, magaciyaa inacsiiseen adig.
Ee buri, soo dhawaaw.
Magaca iska saa horta, magacaas waa dhiga aniga.
Ay, Bajaajla Boy, tuuga weyn.
Yaa kaas.
Adi laba hal su'aal ku weydiinaa.
Muuqaalkayga caddaa Tuuga yahay.
Ada hal su'aalaa ku weydiinaa: Xamar yaa ka taliyo, Habar Gidir iyo Abgaal?
Xamar ciddii markaas madaxweyne ele talisa. Madaxweyne qofka sare maa jiro. Madaxweyne qof oo madaxweynaha qofku ka amar qaata magaalka maa jiro. Yaa ka amar qaataa?
Calanka waa fahmi kartaa.
Ya.
Calanka xariifkan.
Bajaajla Boy.
Aad iyo aad.
No, waxaa igu maqaala inaad tahay wadani qarsoon. Soomaaliya maxay la midoobi laadahay? Inteesa dhibka ka jiraa?
Soomaaliya niyow mideys iyo waxaas aan hadday midoodi iyo hadday midoobi horta wax miigal geeska u noolaana, laakiin midnimadeed daday kurba ku haysaa xaqiiqda marka laga hadlo. Ani laakiin geeskii u noolaana, munaafiqiin badanaa joogta, Allah naga qabto.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay taa, mataqaantaa, waxaa jiro jiil maanta soo koraayo oo social media hami iyo himilo kale, tala ahaan iyo khibrad ahaan maxaa usii leed?
Wallahi barahan bulshada niyo meeshaan waa lagu baashtaale, qofkii asoo fayow soo galo asoo waalan loo baxaa.
Waa mahadsantihiin. Bajaajla waxaa waaye daay, waxaa waaye tiimka kale oo habeenada lasoo dhaafa aan balminayni saama loogu fafakanayni, adigu waa lagu soo fakan.
Ah, waa ku or orod waay caatina itumi garaanay arkeen.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adi ma igu soo kala wareegay?
Anaa kugu soo
Isla fadhinno maasna ani adi.
Ah, su-aasha igu soo dhacday. Bajaajla waxaan ogahay hadda ka hor adoo bajaajka dhagaha ka haayo aa magaalada bajaajley iyo dowladdii aa isku kacday.
Sax.
Galabtii waa la isbalansaday.
Waa gar.
Habeenkii TikTokaaga dadka aadka kugu xirnaa tiro badnaay.
Sax.
Waxaa ku baaqday banaanbax in suuxi lasugu soo baxo oo xuquuqda bajaajley ay ka doodaan.
Ay helaan.
Ay helaan. Subaxi waagi markuu barin waa lagu waayay. Adi macal TikTokaaga intee ka baxday?
Horta aniga waa
ilaa iyo hadda TikTokaaga sidii hore khatar buu ahaa.
Maalintaas ugu dambeysay.
Maalintaasaa ugu dambeysay. Dadka u sheeg meesha aa ka baxday, meesha aa ku maqneed, wixii jiray naga dabageey.
Horta maalinkaas anoo wax isku ogeyna bootey.
Si fiican.
Bootadii waa la iskaga daba imaaday. Markaas waa xamaaseysnaa inaan bajaajlaha isku malaynayno.
Si fiican.
Saraakiil iyo tashiikayaal inay ka dambeeyaan aan malaynaya.
Si fiican.
Markaa qof shacabina aa ogaadana wixii waa isku aruursaday.
Difaaca ku aruurtay.
Difaaca ku aruursaday. Bajaajleydan anuu matalayo. Anaa u qadeeyey, haddoo walaalkood u qadeeyay inay raalaadamo.
Si fiican.
Maalinkaas anaa u qadeeyey.
Si fiican.
Waxyaabo badan oo xitaa wallahi maalinkaas waa ogaa. Waxaa tagay, waxaa liigeeyey Imaam Khadiija ma ahayd meeshaan kale oo madaxtooyada agteeda ahayd.
Godka Jilcow.
Waxyaabo badan oo bajaajleyda ka xirnaa may malay xirin, aan afka ay gelinin. Waxyaabo badan oo bajaajleyda ka xirnaa oo maalinkaas codkayga dheer meel uu gaara sababteeda ay ku heleen jirto.
Si fiican.
Wadooyin badan oo xitaa dhagaxyo ku xirnaayeen oo hadalkayga kadib oo dad madaxa aas aragnay oo loogu qaada jiro, isgooska Bakaaraha kamid ahaa dhagax ku xirnaa, saybiyaano dhagax saan laga dhigaa kamid aheed oo saan loo maraayo rafaad eh.
Si fiican. Si fiican.
In la dhahay bajaajleedana ku raali noqdaan wadooyinkaas loo fur, faa'iidadaas waa u keenay.
Si fiican.
Maalinkaasna waa qadeeyay, halis cafiyey.
Macnaha banaanbixi wuxuu u baaqday adiga iyo tiimka xoogaa ugu qor dheerayaa la wacay, waa laidinla shiray, jaabkan waxbaa laidin geliyey.
Maya. Qadada Qadada in wax la siiyey le maa moogta.
Dhagxaanta waa laidinka qaaday.
Waa meel haddii lagu wixii la dalbaqada waay.
Sax waay.
Laakiinse in cabashadeena la aqbalo iyo dowladana aqbashay eena soo dhaweysay, kadibna waxyaabo badan oo naga xayirnaa ee noo kala fureen, noo fududeeyeen.
Si fiican.
Saas darteed kadib waa ula laabtay. Marka rufiyaanna magaalka waa buuxaa, maamada ay u direen sidii culeys igu fuulay.
Ha, maamadaa ku dhahda waxaan barnaamijkan gabka dheh.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, adina waa mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan maadaama aa noo soo hurtay. Ninkaan caawa sida aan ku keennay iyo xaaladiisa waxa waaye annaga iyo asla isla og.
Aad iyo aad.
Hurdumaa laga soo kiciyey, jiif maa laga soo kiciyey, kool maa laga soo saaray, iskaabul waa iska taqaaniin habeenada qaar. Waa mahadsan tahay inuu waqtigaaga qaaliga ah. Tiimka idinkana waa mahadsantihiin. Is aragti dambe oo xiise leh. Qof walba commentiga noogu soo qoraysiin oo aad rabtiin in su'aalo la weydiiyo iyo su'aalaha la weydiinayo, commentiga noogu soo qoro, annagana waa idin tixgelinaynaa, qofka waa soo fariisinaynaa.
Giftarkana kabahaas kasoo bedelo sheeg.
Giftarkana kabahaas ku jira.